Maanta waxaan ku jirnaa waa 26-kii Juun. 26-kii Juun wey bishu. Taariikh baa dhacday. Taariikhda waxaa la idhaha, sideedaba taarikhda waxaa la idhahdaa shay dhacda ah oo dhacay baa la idhaha. Dhacdooyinka waa taarikh la idhaha, way soo noqnoqdaa, dib baa dee loo akhriyaa. Waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay baa la idhaha. Bishan Juun baa la idhahaayo, 26-ka Juun waa bishii xorriyadda la qaatay. Anuu kama hadlayo qaab siyaasadda kama hadlayo, masaajid baan fadhinaa oon joognaa, laakiin waa wax dhacday oon wada garanayno oo dee taariikho dhagahana weyne dadka aan joogino way garanayaan, waa laynooga warramay, waa wax taariikha oo jirta weeye. Laakiin qaabka dadka nibasi bay uga warramaan taariikhda, dad baa leexiye oo xagga xun u leexiya, wax kale la soo geliyaa miidiyaha baayadan oo dhan waxaasa haysta, laakiin dad baa qaab kale wuxuu wada oo uga warramaya. Shaygu waa shay taariikh oo dhacday, farxad bay ahayd, xorriyaddii bay ahayd, calankii gumaysigu waddanka ka tegey. Afrika bay kolba midba kolba waqti bay qaateen, mogtay xorriyadaha qaateen. Innaga Ingiriiskii baa laga qaatay, shacbiga Soomaaliya dhan baa ka qaatay. Xorriyad bay ahayd, waa la wada lahaa, waa dhacdo dhacday weeyaan. Laakiin in sidaa un loo sheego weeye, laakiin dad baa wax kala dhex geliya oo dee ninku markuu muraad leeyahay waxbuu ku darsadaa. Dad baa wax kale ka warramaya dhacdadaas 60-ka iyo meelo kale, dagaaladii dhacay ee 91-kii, 91 iyo qola soo dhexgelinaysaa. In la isxasuusiyana maaha, in laga warramana maaha. Wuxuu hadduu dhacay wax khariban ahaa oonan khayrba ku jirin, siday u dhacday baa lagu daayaa. Wixii dhacay xun, waxa xun lama soo qaado, waxa fiican baa la soo sheegaa. Bal hadda waxaan idin xasuusinayaa bal aayadahan Qur-aankaa soob nusuulkoodii ay ku soo degeen, bal hadda u fiirsada aayadda Qur-aanka ah: Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. سبب نزول آيات سبب نزول كده waxaa jirtay qolo la yidhaha Ansaar. Ansaar waa kuwii ku noolaa Madiino. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Ansaari waa nimankii nebiga soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya nebiga, allahuma salli wasallim barik caleyh. Markii nebigu au ka tegey Makee Madiine au tegey, Ansaar waa kuwii soo dhoweeyey. Ansaari waxay dagaalamayeen baa la yidhi 80 sannadood in ku dhow, Aws iyo Khasraj ayay dagaalami jireen. Ilaahay baa islaamnimada dhexdooda wanaag dhex dhigay oo muxuu ahaa xumaantii ka qaaday. Islaamku Ilahay ku qiimeeyey, Ilahay baa sharafay. Nebi Maxamed buu Ilahay u soo diray. Wixii baa islaamku baabiiyey iyaga oo maalin wada fadhiya. Balada qisada eg, Ansaar oo sheekaysanaya oo maalin wada haasaawaya oo fadhiya oo meel majlis wada fadhiya ayaa waxaa soo maray nin Yahuudi ah ayaa soo maray. Uu ka xumaaday nimankii shalay dagaalamaya cadowga ahaa oo maantana wada fadhiya oo sheekaysanaya oo walaala ah ayuu ka xumaaday nin Yahuudihii oo khabiis ah. Markaasuu ka xumaado, wuxuu yidhi, wuxuu u diray inan buu u diray nin Yahuudi ah. Nin baa loo diray.
Ninka soo maray wuxuu ahaa Shaash ibnu Qays baa la odhan jiray. Shaash ibnu Qays ayaa soo maray iyagoo sheekaysanaya oo walaalo oo meel wada fadhiyo oo yataxaddathuun. Markaasuu ka xumaaday. Wuxuu is yidhi nimankii shalay dagaalamayey ee cadowga ahaa ee aan ku farxaynay, ilaan Yahuuddu way ku farxayaan muslimiintu markay isdilaan le, maanta waa ka wada fadhiya buu yidhi. Seed u kala geysaa buu yidhi, u kala kaxaysaa. Nin buu u diray dhallinyaro ah. Wuxuu ku yidhi waxaad xasuusisaa gabayadii biyowmi Bucaath. War maalintii waa taariikh jirtay, gabayga sidaa iyo sidaa ahaa waagtii ay dagaalami jireen, gabayada xasuusi buu yidhi. Mogta nimankaa wada fadhiya buu yidhi. Dee uu yimid oo gabaygii buu xasuusiyey, gabayguunbuu ku dul akhriyey. Waa kii odaygii hebel saydhe, hebel kale saydhe, waa la isku kacay badee. Asilaax, asilaax, hubkaa la doontay. Haloo fiirsa ninkaasi siduu ragga iskugu diray. Hubkayna siiya, hubkayna siiya baa la yidhi. Nebigii baa maqlay sala allahu calayhi wasalam. Fa asraca naxwahum, nebigu uu soo orday. Nimankii Ansaar baa islaynaya baa la yidhi oo hubka isku qaatay. Markaasuu nebigu soo orday oo uu yimid oo wuxuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Waryaada, ma anigoo idin dhex jooga ayaad maanta jaahilnimo u noqoteen buu yidhi. Mogta ood wixii jaahiliga ahaa ee Ilaahay inaga badbaadiyey ee qurunka ahaa ee aad soo marteen eed ku burburteen, waar matibad maanta ku noqonaysaan buu yidhi, anoo idin dhex jooga buu yidhi. Mogta waa idin sidee buu yidhi. Markaasay hubkii tuureen, markaasay isqooreeyeen, markaasay ooyeen, markaasay isdhunkadeen. Marka waxaa soo degtay aayaadkii imkaan akhriyey: wakayfa takfurna waantum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuuluhu waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Ilaa aayad imkaan akhriyay o dhan baa soo degay. Waar bal xasuustaa la leeyahay waqtigaas hubkii bay daadiyeen. Qisadaasi waa qiso cajiib ah. Waxaad ka helaysaa Dabari iyada oo kaamil ana, waxaa kuu qoraya tafsiir Shawkani, yaad ka egi. Haddaba qisadan maxaa uga dan leeyahay? Bini aadanka adduunyada dadka ku nool taariikhaha soo mara. Taariikhdaasi midna waa mid wanaagsan, midna waa mid aan wanaagsanayn. Waxa wanaagsan ummadda waa loo sheegaa, barwaaqooyinka iyo iscaawinta, iskaa waxu qabsashada iyo wada noolaashaha iyo iscaawinta iyo Boorama. Waxaa la yidhahda had iyo goor, waxaa la yidhahda Soomaaliya markii laga sheekeeyo waa meesha koowaad ee ugu horeysay iskaa waxu qabsada. Booramaheed Awdal buu ahaa, Awdal Bombay Sumayn Awdal bay haydee. Ha iscaawisa dee iskaa waxu qabsa ahayd, taasay hayde dee, waa iskaa waxu qabsa weeyaan, taa weeyaan, wax kale ma haylen, wax kasti wax lama geliye. Eeg, waa wanaag dee, moogtahay dadku inay iscaawiyaan oy wax wada qabsadaan. Waxaa la idhaha waa wax lagu dayda, soo maaha? Uswa xasana. Somaliland waa jaamacaddii koobaad ee Awdal laga furay, waa Camuudee. Nin baa diidaya? Jaamacadaa wada furmay, waa lanaga dayday. Waa wanaagga waxa waa laga sheekeeyaa, laakiin waxa kale lagama sheekeeyo. Waa dhallinyartu inay inama 20 jir ah, 25 jir ayaa ka sheekeynaya 91-kii markii Boorma la soo galay. Aduma joogto waqtigaas adeer. Waxa fiican baa laga sheekeeya, waxaanad u joogin lagama sheekeeyo. Dad baa si xun waxay niigu sheegaya inanka 20 jirka, 25 jirka ah ka u sheegayaa inuu hadlay ahayd. Dad baa wax ku dayaya oo idinku hadlalaya mogta. Waar annagaa joognay 91-kii magaalada Boorama joognay. Waxay dhacayna Ilaahay bay hor yaalliin, soo maaha? Waxaase uu tegey. Waxaa laga sheekeeyaa waxaa hadda taagan baa laga sheekeeya. Fitanka lama soo qaado. Weliba media waxaan ku arkaya nin kaloo isna ka sheekeynaya oo Jaambiir wuxuu magaciisa waxaa mooyaane sheegayey Boorama ka warramaya. Maaha waxa in laga warramo maaha, inuu ka warramay ahayd Boorama waa halkii dowladda lagu dhisay Somaliland, inuu taa ka sheekeeyay ahayd. Inuu yidhaa bay ahayd Boorama waa meeshii Somaliland lagu dhisay, waa meeshii heshiiska lagu gaadhay, waa meeshii Somaliland xididada loogu dhisay. Boorama waa meeshii jaamacadda ugu horeysay. Boorama waa meeshii wanaagga lagu sameeyey in laga sheekeeyo weeyaan. Laakiin Boorama waan la socday oo kada wa kada wa kada, Waa fidma waxaa la ydhaha. War waxaas wax laga sheekeeya maaha. War inagu diinteennan wanaagga han ka sheekayno. Ummaddan wixii dhacay Ilaahay bay hor yaalleen subxaanahu wa tacaala. Moogta nin kasti oo adduunyada ka tegey maxkamadda Ilahay buu hor yaallaa. Been baa laynii sheegayaa. Dadka muxuu ahaa taariikhda, muxuu ahaa dhacdada dhacday si xun bay u turjumayaan. Waxaan maanta nidaamkan maanta Somaliland waa nidaam la wada leeyahay. Waxaa kugu daliila in la wada leeyahay Daahir Rayaale iyo markay tartameen muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Siiraanyo, waxaa helay doorashadii Daahir Rayaale. Waxa uu ka helay mujaahidiinta SNM ayuu ka helay. Taasi waxay caddaynaysaa in wax la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Haddii la kala leeyahay waxaa la odhan lahaa maad helin baa la odhan lahaa, laakiin uu helay, sidii buu madaxweyne ku noqday uu muxuu ahaa 10 sano uu ku joogay. Waxaa kaloo uu xidhay Daahir Rayaale intiiba muxuu ahaa madaxweyne ahaa mujaahidiinta SNM raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay muxuu ahaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Maxamed Xaashi, Injineer Maxamed Xaashi iyo Dhakhtar Gaboose. Wuxuu geeyey jeelka Madheere ayuu geeyey. Wuxuu ku geeyey waxay ahayd nidaamkan waxaa la ilaalinaya Somalilanderka ayaa Somalilanta la ilaalinayaa, sidaa darteed ayaabuu ku xidhay. Marka dhammaan dadkan joogo muxuu ahaa Somaliland ku nool waa wada Somalilander, waa la wada leeyahay, wax la kala leeyahay ma jirto. Muxuu ahaa saasay jeelka ku jireen oo markii dambe uu ku cafiyey. Marka waxaan dhalinyarta u sheegayaa in waxaan la wada leeyahay oo berri ka maalin marka tartanka aad gashaan nin kasti oo Somaliland u dhashay oo madax waxna uu dooran karo, waana la dooran karaa, waxna uu dooran karaa, madax buu noqon karaa, cid kaluu dooran karaa, wax la kala leeyahay ma jirto. Arrintaa waxaan leeyahay dhalinyaro, wakhtigiinni muxuu ahaa innagaa dhallinyaro ah, beenta ka xorooba, waa inaad xaqiiqada ogaataan. Somaliland waxa weeyaan waa dal la wada leeyahay, lama kala leh. Annaga ayaa sidaa caddaynayna